Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada mar kale. Insha Allah video waxaan rabaa caawa inaan kula wadaago sidee loo samaystaa portfolio. Dhowr su-aal oo YouTube-ka laga soo weydiiyey ilaa laba jeer, saddex jeer ayaan rabaa inaan video uga jawaabo oo laga soo weydiiyey sidee loo samaystaa portfolio. Horta marka hore intaanaan portfolio aanan u gudagelin ama aanan samaysan, horta waa inaan ogaanaa marka hore portfolio maxaa la dhahaa. Portfolio horta waxaa laga wadaa inaad wax collect garayso ama inaad wax aruursato oo lacag aad aruursato ama wax lee aad aruursato, meel aad ku aruursato, ku aruursato, ku aruursato ayaa waxaa la dhahaa portfolio. So marka waxaana loo isticmaalaa badanaa, sida saxda waxaa loo isticmaalaa financial marketska ayaa loo isticmaalaa. So markaad coins inta meel ka iibsato, aad aruursato oo collect garayso, aruursato oo aruursato ayaa waxaa loo yaqaanaa portfolio. Sidoo kale marka stock wax ka iibsanaysa, share ka iibsanaysa, sidoo kale oo dhowr share aa iibsanaysa, sidoo kale kuwa kale iibso, kuwaasoo kale ayadana waxaa la dhahaa yacni collect ayaa sameeyay, wax badan oo shares ayaa iibsatay. So marka waa collect garaysay, wax badan aruursatay. So marka waxaas ayaa waxa aruursanayso ayaa waxaa loo yaqaanaa portfolio. So marka crypto kale markii la joogo ayadana, markaad coin maanta price ku iibsatay oo haddana beri price kale ku iibsatay oo beriya kabacdi haddana price kale ku iibsatay oo asbuuc ama bil kabacdi haddana price kale ku iibsatay, yani wixii waa collect garaysay, waa aruursatay, marba qiimo ayuu kaa gadan yahay. So marka ma taqaanid adiga qiimaha saxda ah, yacni oo maalin kasta haddii aadan qoran oo kale ama aadan si fiican meel aadan ku qoran oo kale, ma ogaan kartid. Yacni intaasoo jeer waxaa laga yaabaa coinkan inaad 10 jeer in ka badan aa iibsatay ama dhowr coin oo kale inaad mid kasta aad 10 jeer, lix jeer ama 20 jeer ka badan aa iibsatay. So marka waxaa lagaa rabaa inaad manage garaysid oo portfolio u samaysatid si aad u ogaatid average buyga, celcelis ahaan inta uu kaa iibsan yahay coinkaas. Mar waxaa ka iibsatay $5 soo maraay, mar $1, mar saddex, mar 15, mar 10, mar sideed, mar sagaal, mar 50, mar 40, mar 20, mar 15. Yani waxaasoo dhan waxaa la rabaa yacni si fudud inaad u xisaabsatid. So marka by website ayaad u gelinaynaa oo si ayadana manual ah ayaan website u gelinaynaa mar walba oo aan coin iibsanayno. So marka sidaas ayaa la yiraahdaa horta portfolio. So marka haddii horey aad portfolio hore u taqaanay balse aad raadinaysay si saxa inaad u ogaato, videogan waxaan rajaynayaa inuu kaa caawiyo portfolio sida loo samaysto oo maanta ka bacdi aadan qof kala weydiin doonin insha Allah. Haddii yani horey aad u taqaanayna, wax badan ayuu kaa caawi doonaa insha Allah. Okay, marka ugu horeysa halkan ayaa imaaneynaa, waxaan imaaneynaa Play Storeka. Play Storeka markaan imaano, waxaan la soo degaynaa websiteka caanka ah oo loo yaqaano Coin Market Cap. Okay, halkaasaad ku qoreysaa Coin Market Cap ayaa halkaas ku qoreysaa, waa kaasaa u koreeya. Sidaas marka ugu qorto oo midkan waaye, kan ayaa kuu soo baxaya. Kan markii uu kuusoo baxo ayaad leedahay install. Ani hadda waa in install garaysan yahay, marka waxaan leeyahay open. Marka install aad yani dhahato ayaa waxaa leedahay haddana hadhowti Gmailkeeda iyo passwordkeeda ayaa ku gelaysaa, ama haddii aad hore u lahayn oo kale waxaad leedahay Gmailka iyo passwordka continue ku dheheeda ku dhihi kartaa iyadoo website ahaan ama so marka websiteka marka sidan oo kugu soo baxo, iska soo diiwaan geliso, Gmailkeeda iyo passwordkeeda soo gashato, qaabkan kugu soo baxaa. Okay, qaabka marka kugu soo baxo, halkan ayaa lagaa rabaa inaad portfolioda ka dhisato. Meeshaas meesha ay ku qoran tahay portfolio ayaa hal mar ku dhufanaysaa. Okay, maxaa dhacaya? Portfolio noogu dhufo. Sidaan markii ay kugu soo baxday, saddexdan qaab ayaa kuu soo baxayda oo ah one, two, three. Talada ugu fiican oo aan ku siinayo waxaa waaye inaad kan samaysato oo ah add transactions manually. Kan waxa waaye ugu hooseeya, Binance-gaada ku connect garee ayuu ku leeyahay. Binance-gaada marka ku connect gareysa, maxaa dhacaya? Portfoliodaada coin markii aad Binance ka iibsato, automatic asaga xisaabinaya intuu kaa gadan yahay, maalinta aad iibsatay, taariikhda meesha ka iibsatay, asaga kuu manage garaynaya, asaga track garaynaya intuu khasaare ku jirtay, wax walba asaga kuu sheegaya. Laakiin halis waa, risk waa, waxaa wax ku xiriirinaysa waa website, waa lagaa jabsan karaa hantidaada Binance ku dhex taala. Waxaan kugula talinaya 100% inaad kan close iska saarto oo aadan ku xirin. Sidoo kale kana wuxuu ku leeyahay ku connect garay walletkaaga, ama Trust Wallet ha ahaado ama any wallet ha ahaado oo isticmaalayso. Hantida meesha walletka kuu taala markaad websitekan ku xirto, wuxuu access u leeyahay inuu xataa kaa xirto lacagta uu kaa qaato.
Lacagtii meesha akoonkaada kugu jirta. Marka labadan plus iska saar, waa wax aan kugula talinayo. Midkan samayso. Midkan maxaa waaye? Website-ka gudihiisa ayaad portfolio ku samaysanaysaa. Labadan kale wuxuu ku leeyahay exchange ka iibso, marka ka iibsatana anaka portfolio kuu samaynayna. Okay, kan laakiin waxa waaye adiga coinskii exchange ka iibsanaysaa. Marka qaab manual ahaanaad website-ka macna markaad iibsataba waa manual ahaan u gelinaysaa. Maanta oo kale AVAX oo kale $5 ka iibsatay, $5 gelinaysaa iyo inta xabay kugu fadhiso iyo taariikhda iyo price-ka aad ku iibsatay ayaa gelinaysaa, manual ahaan u gelinaysaa. Marka website-ka waxba kuma yeelan, adiga wax ku yaala ma laha kuwan, laakiin meeshii lacagta ay kuu taalo kuleeyahay connect ku xir. Marka waa qalad absolutely, iska ilaaliya. Marka taas waan kaga digaya. Okay, marka tan ayaan laga raba marka inaad samaystid. Tan ayaan ku dhufanaynaa. Sidaas markaan ugu dhufano, wuxuu kuleeyahay "Enter your portfolio name", magac u baxso. Okay, anigaba soo qaad waxaan iibsaday suuqa 2022-dii oo kale inaan soo galay. Kasoo qaad 2022-dii marka suuq dhaqsanayo kale ayaa waxaan leeyahay portfoliodan waxaa la dhahaa 2022-dii portfolio ayaa la dhahaa. Okay, 2022-dii portfolio, 2022-dii portfolio. Markaan iri maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay create portfolio ayaan leeyahay. Okay, waan ku dhufanayaa create. Waxaa leedahay portfoliodaadii waa lagu abuuray. Marka waxaan u baahannahay inaan coins aan soo gashano. Okay, so marka inteen uga soo daraynaa coinskii? Kasoo qaad waxaa rabtaa maanta inaad Solana iibsato. Waxaa rabtaa inaad portfoliodeeda, yani waqtiga iibsatay iyo lacagta ku iibsatay, inta kaa gadanta, wax walba inaad iibsatay, taariikhda wax dhan inaad gelisaa laga rabaa. Halkaas kor ayaa ku dhufanaysaa, meesha u sareysa ayaa ku dhufanaysaa. Okay, sidaas marka ugu dhufato, magaceeda ayaa kuu soo baxay. Ujeedaa, magacii ayaa kuu soo baxay oo ahay 2022-dii portfolio. Ayadaa ku dhufanaysaa. Okay, iyada markaa ku dhufato, wuxuu ku yiri "Add transaction". Add transaction waxaa laga wadaa yacni ku dar coinka ee aad iibsanaysid magaciisa. Ku dar coinka aad iibsanaysid magaciisa iyo xogtiisa dhan halkan geli. Kaba soo qaad Solana waxaa rabtaa inaad maanta iibsato ama AVAX inaad iibsataa rabtaa. Markaa iibsato, qiimaha aad ku iibsatay iyo lacagta aad ku iibsatay iyo taariikhda iibsatay wax dhan aad gelinaysaa. Okay, waxaan leenahay add transaction. Okay, maadaama 2022-dii portfolio aan u bixinay, waxaan iska dhigaynaa yacni dad oo soo iibsaday suuqa 2022-dii oo kale, portfolio inay noo dhisneed oo kale. Okay, waxaan leenahay XRP aan ku bilaabeynaa. XRP markaan ku bilaabno, waxaan leenahay meeshan waxaa laga rabaa inaad geeshatid price, qiimaha aad ku iibsanayso coinka, inta xabay tahay. Meesha waxaa laga rabaa inta xabo oo XRP inaad gashatid. Okay, ani kaba soo qaad XRP waxaan ku iibsaday, waxaan iibsaday dheh 2000 oo xabo. Okay, 2000 oo xabo waxaan iibsaday taariikhdu markay ahayd. Halkaana taariikhda kasoo gelinaysaa, meeshan ayaa taariikhda ka gelinaysaa, halkaas meesha today ay ku qoran tahay. Okay, waxaan iibsaday 2022-dii bishii soo 2022-dii bishii lixaad oo kale ayaan iibsaday. Okay, bishii lixaad lixdeedii oo kale aan leeyahay. Bishii lixaad lixdeedii ayaan iibsaday coinkan. Okay, waxaan leeyahay add transaction. Waa taasaa taariikh halkaas ay kasoo muuqataa. Majeedaa taariikhda halkan ay kasoo muuqataa? Bishii lixaad lixdeedii 2022-dii ayaan iibsaday. Okay, halkan marka ku dhufato, wuxuu kuu sheegaa XRP qiimaha markaas ay maraysay. Okay, ku dhufo XRP markaas waxay ay maraysay, isagoo automatic kuu sheegaya maadaama taariikhda aad dib u dhigtay, aad gelisay meesha. Okay, wuxuu ku yiri 0.3977 ayay maraysay xilligaas. Okay, waxaan leeyahay okay waay. Meeshaan marka wuxuu ku leeyahay fee meeqaa lagaa qaada? Feega waxaa laga qaaday oo kale markaan 2000 xabo iibsaday $1.5 oo kale camal iska dheh. Okay, marka waxaan iibsaday 2000 oo xabo oo XRP ah ayaan iibsaday, taariikhdu markay ahayd xilligaas, pricekana intaasoo marayay, feegana waxaa laga qaaday intaas. Kaba soo qaad meesha markii aan taabto, doolar ahaan inta ay u dhiganto ayuu ku tusayaa. Meeshaas markii aan taabto, halkaas doolar ahaan intay u dhiganto ayuu ku tusayaa. Okay, waa taabanayaa. Doolar ahaan waxay u dhigantay lacagtaas markaas $795.4 ayay u dhigantay. Okay, pricekuna wuxuu marayay markaas 0.977 ayuu marayay. Okay, marka waxaan leeyahay add transaction ayaan leeyahay. Okay, portfoliodeeda waxaa ii abuurmay halkan haddaa fiiriso, XRP ayaa ii abuurantay. Hadda waxay maraysaa uu kuleeyahay $2.03. Waxaana ka haysataa uu kuleeyahay 2000 oo xabo. 2000 oo xabo hadda waxay qiimo ahaan u dhigantaa uu kuleeyahay $4,612. Okay, marka waxaan leeyahay haddana mar kalean iibsaday, kaba soo qaad mar kale iibsaday, meeshaas ayaan ku dhufanayaa, meeshaas ayaan ku dhufanayaa. Kaba soo qaad maraan 2000 iibsaday, moogta, haddana beriya kabacdi waxaan arkay coinkii haddana u socdaa, waa gelinaya, haddana XRP haddana soo dooranaya. Okay, awal 2000 aan iibsaday, marka waxaan leeyahay kunan iibsaday, kaba soo qaad kunan iibsanayaa. Taariikhduna goormay ahayd? Waxaan leeyahay 2022-dii bishii lixaad, soo ma ahayn? Okay, bishii lixaad igey, bishii lixaad lixdeedii ahayd, moogta, bishii lixaad toddobadeedii iga dhig. Marka bishii lixaad toddobadeedii iga dhig ama sideedeedii iga dhig. Okay, waxaan leeyahay update and time ayaan leeyahay. Okay, bishii lixaad sideedeedii waa taas, June. Okay, marka waxaan leeyahay priceka markaas meequu maraya? Hadda markaas waa isbedelay, soo ma? Ilaa maalinkaas maalin walba priceka meesha iskama taagnaanay. Bishii lixaad sideedeedii priceka wuxuu marayay 0.4 ayuu marayay. Okay, waxaan leeyahay priceka halkaas uu marayay, feega meeqaa laga qaaday? $1 oo kale camal iska dheh. Okay, update dheh. Feegana waxaa marayay intaasoo marayay. Okay, waxaan taabanayaa meeshaas. Marka dollar ahaan meeqa u dhigantay $1000? Meeshaasaan taabtay, $401.2 ayay u dhigantay. Okay, sidaasaan ku dhameeyay. Marka waxaan leeyahay add transaction ayaan leeyahay. Okay, tii hore laygu dara. Tii hore marka meeqaan ka haystay? Maalintii hore waxaan iibsaday 2000 oo xabo, soo maa? Hadda waxaan haystaa 3000 oo xabo ayaan haystaa. Lacagtuna meeqa u dhigantaa? $6,922. Xilligan hadda la joogana wuxuu kuleeyahay waxay maray intaas. Okay, hadda xilliga la joogana wuxuu kuleeyahay waa December 25-teedii. Waa ujeedaa, saacadana uu kuu sheegayaa. Okay, haddana waxaan leeyahay mar kale ayaan haddana waxaan rabaa inaan kusoo darsado. Halkaana waa taaban kartaa intaa kor aadaysid. Halkaana waxaa leedahay new transaction ayaa leedahay. Okay, waa ku dhufanayaa. Isla ayadii aan mar kale iibsaday, maalin kale iyadoo raqiisa arka, kaba soo qaad. Okay, maalinkaas kale haddana waxaan iibsaday 2000 oo xabo, laba maya, 2500 oo xabo iga dhig. 2500 oo xabo goormaan iibsaday? 2022-dii. Taariikhda bedel. Halkan waxay ahayd bishii lixaad 26-deedii kale iga dhig. Okay, update dheh. Halkana price meequu marayay? 0.6, 0.36 ayuu marayay. Okay, update asagana. Feegana meeqaa laga qaaday? Adiga $1 kale iska dheh. Okay, dollar ahaana meeqay u dhigantaa? Halkaana taabanayaa. Okay, $912. Okay, markaas waxaan leeyahay update, update transaction ayaa leeyahay. Okay, tii hore lagu darayaa. Mar walba oo aan wax iibsado oo aan kusoo darsado, tii hore igu darsoomaysa lacagta. Okay, meeshaan waxaan ujeedaa in ay mirihii ii badanayaan. Markasta oo aan iibsado oo aan ku darsado, miraho ii badanayaan. Hadda 5500 xabaan haystaa miraha. Lacagta iigu jirtaana waxaa waaye $12,691. Okay, waay. Okay, marka waxaan leeyahay coin kale haddana kusoo darsanaya. Okay, waxaan leeyahay haddana igu soo dar Solana. Solana ku darsaday. Solana waxaan leeyahay waxaan iibsaday 50 xabo. Goormaan iibsaday? 2000 iyo waxaan iibsadan leeyahay 23-dii bishii koowaad 1deedii oo kale aan leeyahay. Okay, meesha priceka ayaan taabanayaa, meeshan priceka ayaan taabanayaa. Okay, meeqay maraysay? $9 maraysay. Okay, waxaan leeyahay update. Okay, fee meeqa laga qaaday? Waxaan leeyahay 0.8 oo kale. Update asagana. Okay, haddana waxaan taabanayaa dollar ahaan meeqa u dhigantay 50kaas xabo. Okay, waxay u dhigantay $499. Okay, intaas markaan isla helay waxaan leeyahay okay, wixii dhan waa dhamaystir mugta, add transaction ayaa leeyahay. Okay, Solana igu soo darantay portfoliodeedii, waxaa igu soo darsoontay Solana. Solana marka waxa uu kuleeyahay waxaa ka haysataa 50 xabo, dollar ahaan waxay u dhigantaa hadeertan $9,957. Okay, ayay u dhigantaa. Okay, mar kale waxaan leeyahay Solana haddana iibsaday, Solana igu dhufo. Okay, waxaan ka iibsaday 100 xabo. Okay, taariikhdu gormay ahayd? Waxaan leeyahay 2022dii ila moogta, 2022dii portfolio baxsha moogta, 2022dii bishii lixaad 27deedii kale iga dhig. Okay, update dheh. Okay, priceka meequu marayay? $38 marayay. Update dheh ayadana. Dollar ahaan meeqaa laga qaaday? Fee meeqaa laga qaaday? Hal iyo bar ama hal dhibi $1 iska dheh. Okay, meeshaas kore ayadana ii taabo oo labada filaarood. Dollar ahaan meeqa u dhigantaa 100ka xabo? 3,600 869 dollar u dhigantay. Okay, add transaction ii dheh. Marka tii hore lagu daraya Solanadii hore. Okay, Solana hadda wuxuu ku leeyahay XRP ka kor marta, sababtoo ah lacagta ka badan hadday XRP a koriyey. Sababta maxaa waaye? Coin ka lacag badan kor maraya, soo maaha? Hadda wuxuu ku leeyahay Solana waxaa ka haystaa 150 xabo, dollar ahaan waxay u dhigantaa $29,854. Okay, aan kusii darno haddana Solana. Waxaan leenahay add transaction. Okay, sorry, gadaal yaali. Waxaan leeyahay add transaction ii dheh. Meeshaana mar walba waxa uga daraysid, yani coinka iibsanaysid meeshaana uga daraysaa adoo bartaada jooga. Waxaa leeyahay new transaction. Okay, Solana waxaan rabaa inaan ku darsado, add new transaction dheh. Solana mar kale ii iibi. Okay, xoogaa lacag haystaa, kaba soo qaad Solana waxaa iibsaday 200 xabo, xoogaa lacaga markaa haystaa. Taariikhda waxaan leeyahay waxay ahayd 2022dii bishii toddobaad waaye. Markaan bishii toddobaad 28deedii aan leeyahay update ii dheh. Priceka meequu marayay? $42. Markaas kor u kacday. Okay, update dheh isagana. Feega meeqaa laga qaaday? 1.1 oo kale iska dheh. Okay, dollar ahaan meeqa u dhigantay? Kor ii taabo. $8,532 u dhigantay. Okay, waa dhamaystir wixii oo dhan. Add transaction aa yidhi. Okay, wuxuu ku leeyahay marka Solana waa lagu daray tii hore. Mar walba coinka aad iibsanaysa oo ku darsatid, yacni way sii kordhaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay 350 xabaa haysataa, lacagtuna waxaa waaye 69,000 oo dollar, $651 ayay u dhigantaa. Okay, coin kale ayaan kusoo daranaya. Maxaan leeyahay? Add transaction ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa igu soo dartaa coinka la yidhahdaa Avax. Hey, Avax, maasha Allah. Avax waxaan leeyahay 150 xabaan ka iibsaday, taariikhdu markay ahayd 2022dii bishii lixaad ama shanaad, bishii shanaad shanteedoo kale ii dheh ayaan iibsaday. Update ii dheh. Priceka wuxuu marayay $40. Update dheh. Feega meeqaa laga qaaday? $1 iska dheh. Okay, dollar ahaan meeqa u dhigantaa? $6,087. Okay, add transaction ii dheh. Okay, portfoliodeedii awal waxay ahayd laba xabay ahayd, hadda waxaa kusoo darsantay Avax. Wuxuu ku leeyahay 150 xabaa haysataa, 6,800, $6,086 ay u dhigantaa. Haddana waxay maray $40. Okay, haddana marka waxaan leeyahay add transaction ayaan leeyahay. Avax ayaan mar kale iibsanayaa. Okay, adi exchange ka iibsanaysaa, laakiin aniga macnaha inaan hadda exchange ka iibsado kala caawina iska dhigaya macnaha oo qiimihii aan ku gataya meeshan qorqoraya. Okay, 200 oo xabo ayaan iibsaday markaan. Taariikhda waxaa waaye 2022dii, 2022dii bishii sideedaad 19keedii. Update ii dheh. Pricekuna wuxuu marayay $22. Update asagana.
Feegana waxaa laga qaaday 1.5 oo kale. Okay, update dheh. Dollar ahaan meeqa u dhigantaa? $4,582. Okay, igu dar marka tii hore, add transaction dheh. Lacagtii hore igu darsoomaysaa. AVAX hadda hoosay joogtay, waxay ka kormartay XRP, dhexda gashay, soo ma jeedid? Sababtoo ah lacagtiyaa badan, way ka lacag badan tahay. 14,000 oo doolar ku jirta markaan, 350 xaban oo ka haystaa, 14,202 doolar ku jirta. Okay, total markii laisku fiiriyana, portfolio lacagta ku wada jirto dhan markii laisku xisaabiyo, waxaa waaye $96,537 ayaa ku jirta, $96,537. Daara meeshaasaan ku dhufanaya, yarta isha ah waa iska qarinayaa si aan laga arag lacagteeda. Lacagtii dhan waa qarsoontay. Okay, daar rabana waa ku dhufanaya oo iyo caadi. Okay, marka waxaan kusoo darsanayaa coin kale ayaan kusoo darsanaya. Okay, waxaa igu soo dartaa Bitcoin Cash. Coinkan yani maasha Allah aadan uga targeeray jiray. Waxaan leeyahay Bitcoin Cash waxaan ka iibsaday 100 xabo, taariikhdu markay ahayd 2022-dii, kay bishii lixaad 10-keedii oo kale dhe. Update ida. Price ahaan meeqay u dhigantay? $168 maraysay. Okay, update dheh. Waxaa laga qaaday markii ay iibsanayay exchange, waxa iga qaaday 1.2 oo kale iska dheh. Update. Dollar ahaan meeqay u dhigantay? $16,882. Okay, transaction ida. Marka portfolio waxaa kusoo biiray Bitcoin Cash. Okay, coinskii marka waa bateen. Bitcoin Cash 100 xabaan ka haystay. Boqolkaas xabo waxay u dhigantaa hadeertaan $46,000. Ujeedaa, hadaayan toban iyo wax saasay ahayd, 46,000, sababtoo ah pricekeeda halka maraya hadda. 100 xabana waa ka haystaa. Portfoliodeeda markii laisku darana waxaan haystaa $142,608. Okay, mar kale haddana waxaa iibsaday, waa kasoo qaad Bitcoin Cash. Sorry, waxaan leeyahay add transaction, new transaction ayaan leeyahay. Bitcoin Cash ayaan mar kale iibsaday. Waxaan ka iibsaday 200 xabo, taariikhdu markay ahayd 2022-dii bishii sagaalaad, okay, 24-teedii. Okay, new update ii dheh. Price meeqay maraysay? $120 ay maraysay. Update asagana. Feegana waxaa laga qaadan leeyahay $2.2. Okay, ii dheh. Dollar ahaan meeqay u dhigantay? $24,000 ay u dhigantay. So waxaa dhan waa dhameeyey. Marka waxaan leeyahay new transaction, add transaction aan leeyahay. Bitcoin Cash wixii oo dhan way ka kormartay, sababtoo ah lacag badan ayaan geliyey Bitcoin Cash. Waxaan ka haystaa markaan Bitcoin Cash 300 xabo oo miro ah, 138,000 oo doolarna waan ka haystaa, $377. Okay, markii la isku daro portfolio meeqaa ku jirta? 235,000 oo doolar ku jirta iyo $56. Okay, coin kale ayaan kusoo darsanayaa oo afaraad. Meeqa coin waay hadda? Afar coin, shan coin aan kasoo ka dhiganaya bis. Waxaan leeyahay ugu badin kay Bitcoin. Haddii portfolio ka maqan tahay ama maalgashigaada ka maqan yahay, waxaa la yiri wax ka jira male. Waa inaa Bitcoin maalgashigeeda ay kamid tahay, ay ku jirtaa, sababtoo ah waa asset class, waa iyada, waa lacagta mustaqbalka. Okay, marka waxaan leeyahay Bitcoin ayaan iibsaday, waxaana ka iibsaday 0 1, okay, 1099 oo kalena miskiina iska ahay. 2000 iyo waxaan iibsaday 22-dii, okay, bishii tobanaad, okay, 23-deedii. Okay, update dheh. Priceka meequu maraya? Waxay maraysay $19,000. Alla ceelba, 2009-kii iyo 2022-dii $19,000 Bitcoin maraysa, haddana boqol iyo above ay maraysaa. Okay, waxaan leeyahay feega meeqaa laga qaaday? Okay, $2 iska dhe. Dollar ahaan meeqa iigu dhigantahay marka intaas? Waxay igu dhigantay $192. Okay, add transaction ii dheh. Bitcoin ayaa meesha kusoo biirta caawa. Ka waran, ilaah kugu dhaartay, boqol iyo intaasoo doolar ayaa maanta waxay ku siinaysaa $982. Ujeedaa, $192 geliyey. 192-dii doolar maanta waxay ii noqon lahayd $181, may $981. Okay, add new transaction ii dheh. Haddana mar kale waxaan iibsaday coinka la yiraahdo Bitcoin. Okay, waxaan ka iibsaday 0.1 oo kale ayaan iri.
Taariikhdu markay ahayd 2022-dii bishii 11aad 24-teedii, new transaction ida priceka waxay mareysay 16,000 oo dollar. Okay, update dhe. Feega waxaa laga qaaday 1.1 oo kale. Okay, dollar ahaan meeqa u dhigatay? Waxay u dhigatay $1,657. Okay, waa ii dhamaystirin waxaygii. Add transaction id marka. Okay, Bitcoin lacagta aan geliyey waxay ahayd wax yar oo 1,000, 2,000 iyo wax saasa. Lacagtii waxay ii gaartay $10,905. Okay, lacagteediina waa korortay, waxay maraysaa $246,000. Okay, mar kale waxaan leeyahay, mar kale ayaan Bitcoin iibsaday. Okay, Bitcoin mar kale iibsaday, waxaan gatay oo kale 0.2 oo kale, 0.2 waxaan ka iibsaday isla taariikhdii meelihii agaheeda, bishii 10aad 23-deedii. Okay, priceka meeqay maraysay? Meesha ii taabo, $19,000. Okay, meesha feegan waxay iga qaadeen $1.3 oo kale iska dheh. Dollar ahaan meeqay u dhigantay? Kor taabo, $3,893 ay u dhigantay. Okay, add transaction dhe. Bitcoin waxay ka kormartay XRP iyo Avalanche, Avax ay ka kormartay, sababtoo lacag badan soo gashay, 30,000 ah ku jirta. Markaan portfolio meeqay maraysaa? $265,000, $883 ay maraysaa. Okay, portfolioda marka sidaana loo dhistaa, sidaan ayaa loo dhistaa portfolioda. So marka halkan aad ku dhufato, wuxuu kuu sheegayaa halkan. Okay, awal asset joogay, assetka igu celi. The priceka ayaan joogaa, haddana assetka ayaan joogaa. Meesha kuu sheegaya meeshaan waay. Meesha markaa taabato, muxuu ku tusayaa? Ku tusayaa, wuxuu kuu sheegayaa price ahaan inta hadda suuqa ay ka marayaan oo ku tusaya automatic-ga. Okay, haddaa way kala bedelayaan moogta. Hadda wuxuu ku leeyahay Bitcoin waxay maraysaa $99,240. Waxaa ka haysataa oo kuleeyahay 0.3 ka haysataa. Bitcoin Cash waxay maraysaa $461, waxaa ka haysataa $300. Tan lacagta kugu jirta waa $30,000. Tan lacagta kugu jirta waa $138,000. Okay, Solana waxay maraysaa kuleeyahay 199.5, waxaa ka haysataa $69,000. Miraha ay haystana waa 150 xabo, 350 iyo 350 xabo cafwan. So marka sidaas kuu sheegaa miraha dhan inta kuu yahan iyo waxa waaye ku sheegaa asset. Marka price marka la taabatana, yani wuxuu isbedelayaan. Okay, hadda wuxuu ku tusayaa pricekii iyo wixii, pricekii iyo wixii. Okay, wax yar isbedelaya bis priceka, yani si u kala koreeyaan waay. Hadda fiiriya, hadda markaan hal mar taabto, priceka si caadiga ku tusaya, yani coinka XRP oo kale oo ku tusaya. Laakiin markaad taabato, say u kala lacag badan yihiin ama priceka mid kasta u kala qaalisan yihiin ku tusaya. Bitcoin ugu qaalisan oo ugu koreyda, Bitcoin Cash ku xigta, waxaa ku xigta Solana, waxaa ku xigta Avax, waxaa ugu hooseeda XRP oo $2 maraya. Yani lacagta si u kala korkoreeyaan ayuu ku tusayaa, si u kala korkoreeyaan, yani u kala market cap weyn. Okay, portfolioda anaa iskale, portfolio qurux badan waaye, masha Allah. Daartan coins waa sii badsan kartaa, laakiin okay, waa intaan iga badan tahay laga. Wuxuu ku sheegayaa portfolio meelaha ay soo martay iyo qaabkay usoo dhaqaaqday. Halkan haddaan fiirino, wuxuu kuu sheegayaa allocation, qaabkay u kala sareeyaan. Okay, qaabkay u kala sareeyaan sidaan usoo baxday portfolioda. Waxaa ugu sareysa ku leeyahay Bitcoin Cash oo ah 52% ayay ka tahay lacagteyda. Yani lacagtii aan gashaday oo dhan, coinskan oo dhan lacagta aan gashay markii la isku dardaro, 52% percentage ayay Bitcoin Cash ka haysataa. Waxaa ku xigta kuleeyahay Solana oo haysata 26% percentage. Bitcoin ku xigta oo iyadana haysata 11.5% oo kale. Waxaa ku xigta Avax, 5% ay haysataa. Othersna wuxuu kuleeyahay kuwa kalena oo XRP ka wada iyo wixii kale 4% haysta. So marka lacagtan oo dhan markii la isku dardaro, kuu sheegayaa lacagtan oo dhan markii la isku dardaro oo loo wada qaybsho coinska, boqolkiiba inta uu coinkaas ka helayo.
Hadda midda buluugaha ugu badan, buluugan oo dhan inta haysata fiirday, waa Bitcoin Cash. Waa sababta ay u tahay 52% lacagta igu jirto oo dhan ay igu jirto. Okay, so marka sidaas ayaa maaragtay portfolioda loola socdaa, loona track gareeyaa, loona socdaa. Wax kalaan rabaa inaan idin sheego oo aan kusoo daro portfoliodeeda. Okay, halkaasaan tegayaa, meeshaasaan tegay, meel kale ma aana tegin, la socda. Meeshaasaan tegaya, halkaasaan ku dhufanaya. Waxaan kusoo darsan rabaa average buyga inta celcelis ahaan igu fadhiso. Meeshaana soo furanaysa marka, meeshaan ujeedaa, meeshaan yartaa furanaysa. Wuxuu ku sheegayaa average buyga, yani coinska maadaama meelo kala duwan aad kasoo iibsatay, inaad yani inta ay kugu fadhiso. Meeshaan hadday saas kaaga xiran tahay, saan u furaysaa marka. Okay, average buy ahaan uu kuu sheegaa marka. So marka qaybta hadda aan kusoo daranay average buy celcelis ahaan, ilaa kaba soo qaad Bitcoin mar kala duwan iibsanay, AVAX marar kala duwan iibsanay, Solana marar kala duwan iibsanay, AVAX mid kala duwan marar kala duwan iibsanay. Okay, waxaad taabanaysaa marka, halkaas taabanaysaa marka, transactions ayaa taabanaysaa si aad average buy u aragto. Okay, transaction markii aad taabato, hadda waxaa kuu dooran oo kuleeyahay Bitcoin Cash ayaa kuu dooran. Bitcoin Cash wuxuu ku leeyahay lacagta aad ka faa'iiday, all time profitkii waa 997,000, $97,575.6 ayaa ka faa'iiday ku leeyahay, oo u dhiganta $238 average buyga. Marka average buyga ay kugu fadhisay marka wuxuu kuleeyahay Bitcoin Cash waxay kugu fadhisaa $136.8. Haddana meeqay maraysaa? Hadda waxay maraysaa yani 600 miya mase afar 500 iyo xoogaa. Hadda meeqay maraysaa? Aan soo laabano, gadaal usoo laabano, hadda aan taabano. Okay, ha, Bitcoin Cash hadda waxay maraysaa $462 maraysaa. Ka war, waxayna igu fadhisaa aniga boqol iyo wax yar, wax yar oo jajaba. Ka waran, haddana waxay maraysaa $462. So lacag baan ka faa'iiday. Okay, haddana marka meeshaan ku laabanayaa, transaction leeyahay, waa ka bedelaya. Tan waxaa ogaaday, moogtahay, xitaa wuxuu kuu sheegaya xilligaa iibsatay. Wuxuu ku leeyahay laba jeer iibsatay. Markaan waxaa ka iibsatay June 10-keedii ayaa 2022-dii ayaa iibsatay. Priceka aa ku iibsatana wuxuu ku leeyahay, yani inta aa iibsatana wuxuu ku leeyahay 100 xaba iibsatay. Lacagta aa ku iibsatana waxay ahayd ku leeyahay 16,800 iyo intaasoo dollar. Haddaa kusii dhufatana waa arkaysaa. Okay, hal mar ku dhufanaya, wax dhan kuu sheegaya, wuxuu kuu sheegaya wax kasta. Waxa uu kuu sheegayaa in feega lagaa qaatay $1.2. Wuxuu kuu sheegayaa kale priceka inuu marayay $168.8. Wuxuu kuu sheegaya kale intaas kuu sheegaya. Wax muhiim ah intaas waa muhiimadda, intaas waa. Okay, mar kalena waa kanaha oo markan kalena iyadana waxay iibsatay uu kuleeyahay September 24-teedii 2022-dii ayaa iibsatay. Wuxuu kuleeyahay waxaa ka iibsatay 200 xabo. Inta aad ka iibsatana oo doolar ahaan ay u dhigantana waxaa waaye $24,164 ayay u dhigantaa. Marka waa kaas ayadoo faahfaahsan. $2.2 waa laga qaaday feegii, pricekuna wuxuu marayo kuleeyahay. Marka haddaa ku dhifato, kusii dhufato, priceku kuu sheegaya. Pricekuna 120.8 uu marayo. Okay, so marka intaas saas ku ogaanaysaa coin kasta. Marka meeshaas kala soo baxaysaa average buy intuu celcelisaan kugu fadhiyo. Hadda Bitcoin Cash ay dooran, waa ka bedelaya. Okay, XRP ku dhuftay. XRP wuxuu ku leeyahay saddex jeer iibsatay. Saddex jeer inaa iibsato ku ogaanaysaa. Buy ku qoran, buy, buy, saddex buy, saddex jeer iibsatay ka dhiganta. Taariikhdana waa taasaa ku qoran, June 26-deeda iibsatay 2022-dii. Waxay iibsatay ku leeyahay 2500 xabo. Lacagta u dhigantana waxa waaye $912. Haddaa rabto priceka intuu marayana ayadaa ku dhufanaysaa. Okay, pricekana wuxuu maraya ku leeyahay saddex 0.3, 3 cent ayay maraysay. Okay, markan iyadana waxaa ku iibsatay ku leeyahay haddana 1000 xaba iibsatay. Pricekuna wuxuu maraya $401. Taariikhda ay iibsatana waa June 8-deedii 2022-dii. Okay, mar kalena waa tanaha iyadana 2000 xabaan ka iibsaday, $792na waa ka faa'iiday. Okay, all time high marka meeqa waaye? Faa'iidadii ugu badneed aan ka sameeyey waxay ahayd $10,593. Average buygana celcelis ahaan waxay igu fadhisaa zero .38 34, maadaama meelo kala duwan oo qiimaha kala sarsareeya aan ka iibsaday, celcelis ahaan intaasay u fadhisaa. Haddana meeqay maraysaa? Fiiri, haddaan overview ku laabto, waxay maraysaa $2.3 ayay maraysaa. Kor waa lacag profit fiican ka faa'iiday. Okay, transaction ku laabo, coin kale haddana iigey. Waxaa iigeysaa Solana. Okay, Solana wuxuu ku leeyahay average buy waxay kugu fadhisaa $36 kaliya dhibic sideed. Lacagta ah profit ahaan, all time profitka ugu badnaa ayaa ka sameeyay waxa waaye $56,000, $684 ayaa ka sameeyay, taasoo u dhiganta boqolkiiba inay kacday $439 boqolkiiba. Waxaa iibsatoo ku leeyahay kow, labo, saddex, saddex jeer ayaa iibsatay. Taariikhda ay ka iibsatay mar waa taas, mar taariikhdana iibsatay, marna taariikhda 27-dii iyo 28-dii, iyo waxaa kaloo iibsatay ku leeyahay kowdii. Markan waxaa ka iibsatay ku leeyahay taariikhdaas waxaa iibsatay 50 xabo, $499 gelisay. Marna waxaa iibsatay 200 xabo, waxaa iibsatay $8,053, $532 ayaa gelisay. So marka sidaasaa lagu ogaadaa. Haddaan rabo inaan mid kale haddana kasii doorto oo aan doorto AVAX oo kale, AVAX wuxuu leeyahay lacagta ka sameyday oo profitka ah all timekii ugu badnayd $3,490. Celcelis ahaan waxay ku fadhisaa $30. Laba jeer ayaa iibsatay. Miraha ka iibsatay iyo lacagta gelisay waxa dhan halkaasi ku qoran yihiin. Okay, waxaan rabaa wax kale inaan ku daro. Marka kaba soo qaad portfoliodaada markay faa'iido fiican kuu kortay, waxaa rabtaa coinska qaar inaa iska iibido, oo yacni hadday Trust Wallet kugu jireen oo kale inaad exchange oo kale keento, xoogaa badan iska iibisay. Waxaa la rabaa wax walba oo aad sameeyday inay meeshan kaaga caddaadaan. Waxaan rabaa inaan ogaado, kaba soo qaad Solana, waxaa arkay profit fiican ii wada, xoogaa yaraan kala baxa lacaga. Marka oo maadaama faa'iido fiican aan ka helay, faa'iidadii waxaan rabaa qaar kamid inaan la baxo. Okay, marka waxaan leeyahay Solana kale aan ku dhufanayaa. Okay, cafwan, yani Solana kale waxaan rabaa inaan hadda waxaan ka haystaa oo kale, soo maahan? Gadaal usoo laabo. Waxaan ka haystaa Solana, soo maahan? 300 iyo waxaan ka haystaa 50 xab baan ka haystaa. Lacagta ku jirtana boqolkiiba waxaan faa'iiday, yani waxa waaye portfoliodeedana waxay ka tahay haddaa moogta. Waxaan markaan allocation aan tagno ayuuna tusay. Allocation ahaana waa tan ahaa, coin kastana inta boqolkiiba lacagtaada uu uga fadhiyo ayuu ku tusaya. Kan 52 waay, kan 26 ku fadhiyaa, kan 11% ku fadhiyaa, 5% ku fadhiyaa, 4% ku fadhiyaa. Miraha mid kasta ka haysatana wuu ku sheegayaa. Bitcoin oo kale waxaa ka haysata ku leeyahay 0.3. AVAX waxaa ka haystaa 350. XRP waxaa ka haystaa 5,500. Bitcoin Cash waxaa ka haystaa 300 xabo. Solana waxaa ka haysataa 350 xabo. Waa ku sheegaya dhan. Marka waxaa rabaa ila moogta suuqa iska haymay, moogta faa'iido fiicanaad waxaad ku aragtay Solana oo kale iyadoo profit fiican ku wada, waxaa leedahay iga sell garay, yani qaar kamid ah raha portfolio inaan ka baxaan rabaa, iska haymaaye. Okay, marka waxaa leedahay waa iibisoo kale, kaba soo qaad exchange geysata, xoogaa waa iska iibiday. Intii ay iska iibiday waxaa rabtaa inaad qorato. Marka okay, waxaan leeyahay marka new transaction aan leeyahay. Mar kale halkaan aan ku dhuftay, marka dee aan kusoo darsanayo kale, marka meesha aan ku dhufanayo aan ku dhuftay new transaction. Marka iraa waxaan leeyahay hadda Solana kale aan rabaa inaan half iska iibiyo, moogta. Okay, Solana ku dhufanaya. Hadaaye maxaa waaye? Buy ii jooga, moogta, buy ii jooga ilaa waxaa iibsanaya. Hadda waxaan leeyahay sell. Inta iska sell gareeyaan sheegaya. Solana kale waxaa iska sell gareeyaan leeyahay 25 xabo. Okay, dollar ahaan intay u dhigantaa meeshaasaan taabanayaa, isla meesha daay 25-taas xabo kaba soo inaan hadda iska sell gareynayo $4,961 ay u dhigantaa. Taariikhda iska sell gareynaya waan gelinaa. Marka waxaa iska sell gareynayo kale 2024-ta bisha hadda lagu jiro, waa bisha 12, soo maaha? 25-teedii kale iska iibinaya. Okay, waxaan leeyahay transaction. Pricekana meeqay maraysay? 198.6 oo kale maraysay. Okay, fee meeqaa laga qaadan karaa? $2 iska dhe. Okay, waxaan leeyahay add transaction aan leeyahay. Add transaction markaan iraa, waxa waaye Solana. Marka waa inaan arkaa, marka Solana waa inaan arkaa. Sidee arkayaa?
Solana haddii hadda aad fiiriso oo meeshaan aad fiiriso, Solana 350 xabaan ka haysta, moogta way yaraatay. Meeqaan ka haystaa? 325 xabaan ka haystaa. Lacagtiina way yaraanay. Average buygan lacagtiina wuu sii yaraanaa, sababtoo dee waxay maraysay 26% boqolkiiba lacagta meesha ugu jirta, hadda 24 ay maraysaa. Okay, intaa ka arkayaa marka inaa iska iibiyey intay yani xogtaas igu qorto, halkaasaa ka arkaysaa. Transaction ayaa taabanaysaa. Transaction markii aad taabato, halkaana waxa waaye Solana ka dooranaysaa. Haddii wax kale kuu tahay, Solana dooranaysaa. Meeshan buydana waa bedeleysaa oo halkan ah, halkan buyda ha bedeleysaa, waxaa u bedeleysaa sell. Ilaa hadii iska sell garay moogta, automatic kugu soo baxda. Marka wuxuu ku leeyahay marka taariikhdu markay ahayd 26-dii December 2024-ta waxaa iska iibiday sell ku qoran mujid, iska iibiday 25 xabo oo Solana ah, 24.99. Inta kale fee laga qaatay moogta, oo u dhiganta 4900 intaas oo u dhiganta. Okay, haddana mid kale iska iibinayaa. Waxaan leeyahay Solana new transaction ide, afwan, new transaction ide. Solana markale iska iibinayaa ayaan leeyahay. Okay, qaybta sare hadday buy kuu tahay ka bedel, sell ka dhig. Okay, meesha haddana waxaa gelisaa 25. Taariikhda iska iibinaya waxaan leeyahay 2024-tii bishii 12aad, 24-tii oo kale iska dhig. Okay, update dheh. Pricekuna meequu maraaye? Priceka markaas wuxuu maraya 200, 194.4. Okay, fee meeqaa laga qaadan karaa? Waxaan leeyahay 1.3 oo kale iska dheh. Lacag ahaan meeqa u dhigantaa? Kor haddaan taabto, 4680 ayaan leeyahay. Okay, add transaction idhe. Marka add transaction marka iraa, wixii aan sameeyay halkaasaan ka arkaa. Marka meeshaas oo ay ku qoran tahay transaction, transaction aan ku dhuftay. Halkan hadda Bitcoin waaye, Solana iga dhig. Halkan typekana waxaa iga dhigtaa meeshaas oo typeka ah ku qoran tahay, type all types ku qoran tahay, waxaa iga dhigtaa Solana, waxaa iga dhigtaa sell dheh, sell iga dhig. Okay, labadii jeer Solana iska sell gareeyay wuu ku sheegayaa. Mar wuxuu ku leeyahay 24-tii taariikhda iska iibisay, marna 25-tii iska iibiday. Okay, lacagta iska iibisana waxaa 25 xabo, qiimo ahaan intii doolar ahaan u dhigantaa waa 4886, 408, $4860 ayay u dhigantaa. So markuu ku sheegaa. Okay, dan waxaan rabaa inaan coin kale iska iibiyo. Overview aan ku laabanayaa, new transaction aan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan iska iibiyey AVAX, waxaan iska iibiyey aan leeyahay 100 xabo. Marka okay, taariikhdan iska iibinaya waxaa 2024-ta bishii 11aad 26-deedii iska dheh. Add transaction idhe. Markaas meeqay maraysa? Price taabo, $42 maraysa. Okay, fee-ga laga qaadan waxaan leeyahay 1.6 oo kale iska dheh. Dollar ahaan meeqay u dhigantay marka? $4236 u dhigantay. Add transaction idhe. Okay, hadhowtii marka haddana waxay geysaa transaction igey. Meeshan waxaa ka dhigataa Solana ay ku qoran tahay, AVAX ka dhig. Okay, sellkana waxaa ka dhigtaa sellka uu ku jooga. Okay, AVAX ka dhig. Maxaa dhacay? Meeshan waxaa ka dhigtaa AVAX mine. Miyaa hadda dooranaya? Meesha inay iisoo gashaa la rabaa. Sell waa tahay. Okay, maxaa dhacay marka haddaan soo saxaya isku? Marka overview ku laabo, add transaction ii dheh. Add transaction markaa tiraa AVAX ii dooro, sell ii dooro. Marka dee sell maan doorana maleyna. Goorma iska iibiyey? Waxaan iska iibiyey 2024-tii bishii 11aad 28-deedii iska dheh. Price ahaan waxay u dhigantay $42. Fee waxaa laga qaatay dheh 1.5 oo kale. Dollar ahaan waxay u dhigantay idha 4000 iyo intaas. Add transaction idhe. Marka waa inay soo gashaa, qasab waaye. Wakaas ma jeedaa? Sell oo soo gashay. Okay, waxaa iska iibisay kuleeyahay 28-dii bisha, 100 xaba iska iibisay, dollar ahaan intaas u dhigantaa. Okay, waxaan leeyahay haddana mar kale iska iibinayaa. Hoos imaaw, new transaction dheh, AVAX ii dooro, sell ii dooro. Haddana kor waxaa tiraa 25 xaba iska iibiyey. Taariikhda waxaa dhahaa 2024-tii bishii 12aad 23-deedii ii dheh. Price ahaan waxay u dhigantay $38. Okay, Qiimaha laga qaaday 1.2 ii dheh. Doolar ahaan waxay u dhigantay $952. Okay, add transaction dheh. Okay, kor marka u baxdo, transaction ku dhufo. Wuxuu ku leeyahay labadaas jeer iska iibisay. Mar waxaa iska iibisay taariikhdaas, taariikhdan iska iibiday 28-dii, mar 23-dii. Lacagta iska iibisay waa intaas, doolar ahaan inta u dhiganta waa intaas. Tana waa tana, mar 100 xabo markaasaas hadaa ku dhufatana wuxuu kuu sheegayaa pricekii, yani maris, inta feega laga qaado, wax walba. Okay, so marka sidaas ayaa portfolio qurux badan loo dhistaa, loolana socdaa ee coinskaaga, yani inta iska sell gareysay iyo xilliga sell gareysay iyo coinskaaga intay ku maqan yihiin, meelay kala jiraan, wax walba inta ka faa'iiday, yani sida ay u kala sareeyaan portfolio market cap ahaan, si u kala weyn yihiin, yani wax kasta sida ku saabsan xagga maaragtay average buyga, faa'iida ahaan, all time high, allocationka, wax walba. So marka hadda waxaan leeyahay haddana waxaan iska iibinayaa coin kale, Bitcoin Cash oo kale. Haddana iga iibi, soo dooro Bitcoin Cash. Okay, qaybta sellka tag. Waxaan leeyahay 100 xabo Bitcoin Cash iga iibiya. Lacagta lacag badan oo baahnaa maanta moogto. Baabuur Ferrari aan rabaa inaan ku gato. 2024-tii bishii 11aad iska dhe, 24-teedii ayaa iska iibiyey. Okay, waxay maraysay 499. Okay, update dheh. Feega laga qaado waxaan leeyahay $2.2. Doolar ahaan meeqay u dhigantaa? $49,997 u dhigantaa. Add transaction dheh. Okay, hoos soo bax, transaction dheh. Meesha waa inay soo gashaa oo aan ka doortaa Bitcoin Cash ayaan dooranayaa. Okay, Bitcoin Cash aan doortay. Wuxuu ku leeyahay sell waa kuu joogtaa meeshaan, Bitcoin Cashna waa ku dooran tahay. Marka wuxuu leeyahay 100 xabaa iska iibisay oo intaas u dhigantaa. Markaa kusii dhufatana waxaa arkaysaa priceka ay isaga iibisay iyo feega inta laga qaaday iyo wax dhan. So marka sidaas ayay kugu soo baxday. Haddaay fiiriyaa, lacagtan inta waa ka badneed. Fiiri, lacagtan inta waa ka badneed, 260 iyo weli bay ahayd. Aaw inta kale inta ku maqanta? Waxay ku maqan tahay aniga iska sell gareeyay, soo maa? Waa lacagii aan sell gareeyay waay. Hadda Bitcoin Cash oo kaleetan ahaa, AVAX oo kale maraa iska sell gareeyay, laba jeer aan iska sell gareeyay. Bitcoin oo kale weli maana sell gareyn oo maleynaa hamasane, labadaas coin iska sell gareeyay. Lacagta halkaasi ku maqan tahay. Marka I hope inaan videogan si fiican aan idinkugu kala dhigdhigay. Xilligan wixii ka dambeeyana aad garanaysiin sida portfolio qurux badan loo samaysto, oo mar walba oo coin aad iibsanaysiin aad gelin kartiin qiimaha iyo priceka iyo taariikhda iyo wax walba. Kaliya waxaa laga rabaa coinka marka iibsanaysid in adiga meesha aad portfolio ku darsatid taariikhda iyo coinka inta ka iibsatay iyo yacni doolar ahaan intay u dhiganto iyo priceka, wax walba. Sidaasaa loola socdaa. Daarto inaad lacagta dhan iska wada qarisana, meeshaana taabanaysaa iyada dhan. Okay, waxa waaye saasa waxa waaye waxa faa'iido iyo wax meesha kugu jira lama yaqaan. Daarto inaad isha ka furto waa taas. So marka haddii videogan oo wax badan kaa caawiyay, fadlan video share garay, lana wadaag asxaabta u baahan sida adiga uga faa'iido kale. Dad walaalaha ayaa jira oo uga faa'iideysan lahaa. So marka adiga ayay kugu xirantay marka inaad gaarsiisid videogana. Like garay, share garay, subscribe, wax walba isugu dar insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.